Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Garoonka 31-ka Mey ee degmada Ibraahim Koodbuur ayaa waxaa kusoo gabagabaysmatay ciyaartii tartanka caalamiga ahayd ee ku dhex martay kooxaha kubadda cagta Kericho Gool Borama iyo kooxda kubadda cagta Egas Kirix ee loo yaqaano Cilmi Store. Kayga hadda waxaa taagan guddida qabanqaabada koobka martida ee ka socda garoonka 31-ka ee degmada Ibraahim Koodbuur. Gudoomiyaha garsoorka Ilka Case iyo gudoomiyaha guddida Liibaan ayaan waxaan weydiin doonaa intii uu socday tartankan iyo waxyaabihii uu qabsooday iyo waxyaabaha ay rajeynayaan in maadaama uu koob garoonka dhalintu noqday garoon caan baxay, islamarkaana ay ka hirgaleen koobabka sida koobka martida oo kale iyo kuwo kale oo dhammaan laga sugiyey guddida garsoorka garoonka 31-ka wey marxaladaha kala duwan ee uu maraya iyo waxyaabaha u qorshaysan ayaan bal la wadaagi doonaa dadweynahan ku xiran telefishinka Badda Cas 24 TV. Garsoorka Ilka Case, waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Badda Cas 24 TV, adoo noo qeexi doona tartankan martida eed ka hirgeliseen garoonka 31-ka Mey.
Waxaan salaamayaa Badda Cas 24 oo maalin walbana garab taagan oo na soo baahisa ciyaaraha iyaga intuu socday koobka martidan oo ah ku beegan muddo bil ah. Koobkan waxaa ka soo qayb galay 16 kooxood oo afar yihiin galbeedka, inta kalena yihiin magaalada Hargeysa oo selection kooxihii saare eedaa. Tartankani wuxuu tartamada hore kaga duwan yahay, xaafadda ayaanu ka reebnay kooxihii ka dhisnaa oo nidhi waa koobkii martida. Insha Allah maantana waxaa kaga soo horbaxa labada kooxood ee ka dhisan gobolka Awdal iyo gobolka Maroodijeex, kooxda Kirix. Marka waxaan rajaynaynaa in ciyaartaasi maanta finalkaasi qurux badan nooga dhamaato.
Liiban, adiga laftaada bal ku soo dhawow adigoo soo koobaya waqtiga oo inagu yar awgii.
Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad awalan Ilaahay, marka xiga waxaan u mahad celinayaa Badda Cas TV oo ah saaxiibka koowaad ee garoonka 31-ka Mey iyo garoonka Xawaadlaba. Waxaanu leenahay maray ahaataba abaalcelinta waad naga heli doontaan insha Allah. Maanta waa ciyaartii finalkii. Waxa weeyaan koobkani koobka martidu ahaa. Waxa weeyaan ciyaartooygii ugu da'yaraa xilliyadii aanu tartanada bilaabaynay ayaa maanta noqday hoggaankii koowaad ee ku dhiiraday inuu gobolladii Hargeysa isku keeno, waana Mukhtaar Yare oon isagana u mahad celinaya, iyo guddida iyo garsoorka dhammaan iyo daawadayaasha labada kooxoodna. Insha Allah kooxda Kirix iyo kooxda Boorama, Baraka Jail Boorama, waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay ciyaar wanaagsan noogu dhammeeyo. Qorshaha iyaguna waa inaanaan wataa muuqata siday dadku u xiisaynayaan isboortiskii. Wasaaraddii ciyaaruhuna shaqadeedii ka seexatay. Madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, cid gudan karta wasaaraddan keen.
Waxaa iminka garabkayga taagan golwadaha kooxda Egas Kirix oo ku ciyaaraysa magaca Cilmi Store, isaga oo aan bal isaga laftiisa wax ka weydiin doono guusha baahan ee ay ka soo gaadheen tartankan martida oo ay maanta taagan yihiin final. Waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV.
Walaal, aad iyo aad baad umahadsantahay Khadar, aad iyo aadna kugu mahad celinaya adigii TV-gaaga Badda Cas 24. Aad bay ugu waa dhiirigelyaha dhalinyarta. Marka hore saa su-aasheeda aan usoo noqdo, tartankan wuxuu soo socday 28 cisho, maanta waa maalintii 29aad. Maxay ahayd, kooxo badan oo Hargeysa caasimadda ka tirsan ayaan la soo ciyaarnay, kuwa Gabile iyo Boorama ka yimidana waan la soo ciyaarnay. Insha Allah waa gabagabadii. Waxaan rajeynaya insha Allah kooxdeeda Egas Kirix, waxaan u rajeynaya guul ballaaran insha Allahu tacaala.
Dareenkaaga maadaama adigoo magaalo kale ka yimid maanta aad garoonka 31-ka Mey koobkii martida aad nasiib u yeelateen inaad la ciyaarto koox dhigiina finalka, maxaad leedahay? Maxay kaga duwan tahay koobka kale ama finalada kale aad soo ciyaartay?
Run ahaantii waxay kaga duwan tahay, waxaan ku arkay stadiumkan aan martida ku ahay in taarbuunka aan kala haysano half iyo half, oonan dareemin maanta inaan marti ahay. Run ahaantiina ciyaar finalkan aan imanay waxaan caddaynaya inuu ahaa ciyaaro adag inaan ka soo dhex baxnay oo aad u adkaa oo rafaad badnaa. Alxamdulilah, final waxaan imanay inaan final ciyaarno. Run ahaantii dareenkayga wuxuu sheegayaa dareen aad u fiican, because waxaan ku faraxsanahay bulshada intaa laga garoonka joogtay in aniguna half haysto, halfka kalena nimanka kale haystaan, sidii nin isagu marti aan ahayn oo kale. Dareenkaasaan dareemaya.
Ciyaarta ayaa ahayd mid aad u qiimo badan oo ay labada kooxoodba ku hirdameeyeen ciyaarta kama dambeynta finalkaasi si ay koox walba u hanato horyaalka 31-ka Mey. Labadan kooxood ayaa waxaa u kala ciyaarayay ciyaartooyada heerka koowaad ee gobolada Awdal iyo kuwa caasimadda Hargeysa. Kooxda kubadda cagta Kericho Gool ee Borama waxaa hogaaminayay ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara kooxda wasaaradda maaliyadda ee Cabdirashiid Culusig, iyo sidoo kale ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara kooxda wasaaradda maaliyadda Bahdoon, ciyaaryahanka khadka dhexe iyo Lafo. Xagga kooxda kubadda cagta ee Cilmi Storna ay kala hogaaminayeen ciyaaryahanada ciidanka asluubta ee Mawlid Kayse, Xamse Carlos iyo sidoo kale Xamse Cristiano, laacibka aadka ugu daada yar leh kooxaha heerka koowaad. Ciyaartu waxay ahayd mid weerar iyo weerar celis oo ay labada kooxoodba isku qaadayeen weeraro cir iyo dhula, koox walbana kuna tartamaysay inay noqoto hogaanka koobkaasi. Ciyaartu waxa ay kasoo qayb galay kumanaan kun oo ka mid a taageerayaasha ku nool caasimada Hargeysa, islamarkaasina xiiseynayay ciyaarta kama dambaysta ee ka socota garoonka 31-ka Wey ee koobka martida. Guud ahaan ciyaartaasi dhex maraysay labada kooxood ee Kericho Gool Borama iyo kooxda kubadda cagta ee Cilmi Store ayaa waxa ay kusoo gabagabaysmatay 0-0 ay labada kooxood isla dhaaf waayeen. Gool garsooraha ciyaartaasi ku go'aamiyey inay laagtaan goolkulaag si ay labada kooxood midkood uu u noqdo horyaalka hogaaminaya garoonka 31-ka Mey ee degmada Ibraahim Koodbuur. Kooxda kubadda cagta ee Cilmi Store iyo kooxda Kericho Gool ee Borama ayaa waxa ay gool dhalinta ku kala calaf qaaday, waxaana guuleysatay kooxda ka timiday magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal. Kooxda Kericho Gool ayaa noqotay kooxda horyaalka 31-ka May ee degmada Ibraahim Koodbuur, waxaana gool kula kaga guuleysatay dhigeega kooxda Cilmi Store. Ciyaaryahanada kooxda kubadda cagta ee Kericho Gool Borama ayaa waxay ku kala guuleysteen ciyaaryahankii ugu fiicnaa intii uu socday tartanka caalamiga ee martida ee garoonka 31-ka May, Cabdirashiid Culusey. Sidoo kale waxay ku guuleysteen golwadihii ugu fiicnaa inta uu socday tartankaasi, Ayaanle Daawud Ismaaciil Ayaanle Xanjiinho. Sidoo kale waxay ku guuleysteen tababarihii ugu fiicnaa inta uu socday tartankaasi. Waxaa sidoo kale abaalmarinaha gaarka ku guuleystay Guuleeda Cabdi Maxamed, Guuleeda Alfis, oo noqday ciyaaryahankii dhaliyay goolkii ugu quruxda badnaa. Fadxi Najax oo isaguna ku guuleystay ciyaaryahankii ugu gool dhalinta badnaa inta uu socday tartankaasi. Sidoo kale waxa ay ballan qaadeen guddida 31-ka May in ay qaban doonaan koobab joogta ah, islamarkaasina iyaga oo aad u dhaleeciyay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo sheegay in aanay wax caawimaa ayna soo gaarsiinin dhalinyarta isku xilqaantay in ay tartan caalamiya ka qabtaan garoonka 31-ka May ee degmada Ibraahim Koodbuur. Waa Khadar Cumar Balaak iyo Ayaanle Muqbaahiya, telefishinka Badda Cas 24 TV, 31-ka May ee garoonka dhalinta.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.